Haddaa maqlaysaa? Markaa ma waa cadaalad oo dal baad xoraysay oo waan usoo dhintay baa oo fadhigaa gacantaa lagugu siinaya? Maya wey. Ninkii cadaalad doonayo waa khara qabo. Haddaba maqlaysaa? Waa aadame siduu doonu yeelaya, facaalun limaa yuriid Ilaahay baa. Laakiin aadamuhu waa fully rational thinker, waa xor, free will buu Ilaahay siiyey. Jannadii cadaabta kala dooro buu yidhi. Aadamaha jannadiiyo cadaabta Ilaahay yidhi kala dooro, adaa ikhtiyaar kale. Haddaa maqlaysaa? Falyakfur liman yashaa falyakfur, kuu doonaana ha islaama, wuu islaamo, isagaa dariiqaa qaatay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Qaar baa caabudaadda diidaya, qaarna way caabudayeen. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaa maqlaysaa? Sidaa daraaddeed aadamaha Ilaahay xorriyadda siiyey adigu ka qaadi maysid oo odhan maysid siduu u fikray oo qaab qaldan ugu fikray. Aadame cadaab buu doortay. Haddaa maqlaysaa? Rag baa yidhi annagu atheist baanu noo, diinta ma qaadano. Qaar baa yidhi dhagaxaan caabudayna. Qaar baa yidhi Ilaahay carruur buu leeyahy. Haddaa fahanteen, choice buu aadamuhu leeyahy. Marka isaga iskale kuu doonana marka Ilahay waa jannaynaya, kuu doonana waa cadaabaya. Laakiin xor buu u siiyey in qofku uu xor u noqdo waxa uu qaadanayo. Waana sababta adduunyada loo keenay, khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Isaguna intaas uu abuurtay Rabbiga sare. Sidaa daraaddeed markaa walaalaya, macnaha meesha aynu u fadhinaa ee aynu 7dii sane u dambeeyey usoo ordaynay, ajandaheedi iyo filosofigeedi iyo macnaheedu waxa weeye aadame xor buu yahay. Free will baa la yidhahdaa. Aragtida xortaa aadamale waa sababta xayawaanka aynu kaga duwanay Ilaahay inoo karaameeyey inaynu doorano shar iyo khayrba. Aadama khayr buu dooran karaa iyo wixii lagu ballamay. Haddii uu shar dalbado, maxay nooga diyaarsan? Taana qorshaheedii waa wadnaa, waana ku jirnaa. Macnaheedu maaha shar baan idiin arkaa. Haddaba maqlaysaa? Idinkii annaguba khayr baynu aragnaa in 99% shacbiga Somaliland u codaynayaan isbeddelka iyo doorashada. Laakiin if iyo but iyo plan B meesha inuu ka baxaa xaaraan weeye. Lagamana yaabo intana aniga iyo qaar kaloo badan aanu sidaa usoo jeedno in ay ka baxdo waddadaa qorshaheedu. Macnaheedu maaha aragti jabhad ku salaysan. Macnaheedu waa shacbiga iyo jamaahiirta dalkan le ayaa min ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo cadhadaasi ay kala diraysaa Somaliland daraf ilaa daraf, kitaabkeedana laalaabaysa. Nin baa igu yidhi 2017-kii 23-kii dadku masanay u cadhaysnaayeen. Waa maxay meelahan dadkan wada saa wada haliilaya dadka cadhaysanay? Markaasaan aadama nin cadaalad darru doorto. Haddaa maqlaysaa? Nina cadhada inuu ka cadhoodo oo uu kasii cadho bato oo uu kasii cadaalad darro xumaado ayuu dooratay, ka daba doorto. Qur-aanka Ilahayna wuxuu ku leeyahay: kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Qaybba qaybtiina kalaano cadow saa isugu meeraysta ka dhigno. Maanta nabad baa laysla wada qaatay, dalkay ka muuqataa, Alcadaalay ka muuqataa, Muusey ka muuqataa, commissionkay ka muuqataa, shacbigay ka muuqataa, nabadgelyada dalkani ku wada leeyahay bay ka wada muuqataa, ummadda dalka ku wada nool oo dhan bay ka muuqataa. Waa wixii rag ku ballamay, waa dastuurkii, waa shacbigii. Laakiin haddii rag ka baxo, horena way uga baxeen oo ay qalin daaranto, taasna qorshaheedii iyo balaankeedii diyaar baynu unay. Wakhtigeedana waxa weeye waa inta udhaxaysa 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar. Qofka intaa ka tallaabaa waa dariiqii jidka siraad. Waa 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar. Toddobadaa habeen Somaliland waxay u dhaxaysaa geeri iyo nolol. Inay noolaato iyo inay dhimato rag baa u dooraya. And they have a free will. Waxaan Ilaahay ka qaadin inagu ka qaadi mayno. Haddaa maqlaysaa? Xorriyad Ilaahay bixiyey aadamuhu inuu shar iyo khayr labada ku doono doorto, adiga iyo anigu toona kama qaadayno. Ee sharka uu aadama keeno shar lamida ma siinaynaa? Haa, ku ka saa'idsan baynu bixinaynaa. Khayrka uu aadama keenana khayr la midaynu bixinaynaa. Maantaba wa innagaa khayrka ku wada soconnaa. Laba caaqil baa ugu shar badnaayo, waa Caaqil Muuse iyo caaqilkan halkan idinla fadhiya. Haddaa maqlaysaa?
Shar buu keenay. 99 shar oo ka dambeeyey ayaan ka shaqeeyay aniga isaguna waa isognahay, waxna lagama dheefin. Intii khayrka ka shaqaysayna annaga iyo isagiiba waana qabata. Markaa ma filayo inuu qabasho leeyahay sharka nin ka shaqeeyaa ee yimaada 13-ka Noofembar iyo 20-ka Noofembar, toddobadaa habeen. Sharka nin ka shaqeeyaa, waxaan filayaa isaga ka soo shaqeeyey, kuuga shaqeeyey iyo kuwa looga shaqeeyey midna inaanu ka baxsanaynin, oo nin waliba uu ku qoyayo oo uu taabanayo dhimbilaha kulul ee la dalbada. Dhinac walba waa taabanaysa. Taasna Somaliland waa u diyaar, waa og tahay aragtida iyo philosophiga mabaadida ku salaysan. Dhalinyaro, isbeddel kasta waxaa horkacda dhalinyarada. Anigu idaacadda Radio Alcadaala waxaan aada u ixtiraamaa oon 90% dhiirigeliyaa, la shaqeeyaa, la socdaa, ag fadhiistaa. Waddan kasta oo aan tago wakti yar baan siiya odayaasha, waayo isbeddelkan maanta iyo guushan xisbigu gaadhay dhallinyara horkacday, dhallinyara horkacday. Meelaha markay ka soo tuurayaan waxay ka hadlaan inta badan jabhado. Macnaa kuma fadhido jabhad. Jabhaddii Muuse Biixi ee Cawar Xareed macnaa kuma fadhido. Jabhaddii Cawar Taliya Casayr uu ku dilay Muuse Biixi macna kuma fadhido. Jabhaddii Xagla Toosiyey Siraaye la heshiisay macna kuma fadhido. Jabhadihii dadka Gabiilay kala soo degayay qawracaya Muuse Biixi hogaaminayay macna kuma fadhido. Jabhaddii Cabdillahi Abokor ee bartanka magaalada Hargeysa macdana kuma fadhido. Jabhaddii daasadaha shaanida tuuraysa jiidanay macdani kuma fadhido. Jabhaddii 94 ee Muuse hogaaminayay macdani kuma fadhido. Macnaawi maaha haddaa maqlaysaa, laakiin waxaa macnaawiya shacabka iyo aragtida ay dadweynuhu la qaataan meesha taala. 2023 maalin qashaasho yari ka dhacday buurtii Gacan Libaax, kuwii ka daba tegey waxaa soo fadhiistay Ina Kahin iyo ninka la yidhaahdo Dabagalay. Waxay dhahdeen ilaa iyo hadda dhalinyaradu waxay gubaysaa shanta gobol ee Somaliland, ilaa iyo hadda waxay la wareegeen saldhigyada. Waa dumar, maati iyo dhalinyaro, nin weyne kuma jiro. Meelahaasay ku qayleynay fadhiye. Kuwa maanta diiwaangelinta kuwa ka shaqeeyeyna waa dhalinyaro. Kuwa aan lacagta daydayin ee xafiis walba aan taagnaynina waa dhalinyaro. Kuwa iyagu shaqaynayaana waa dhalinyaro. Midnimada beeshan dadka horkaca ee ay qancisay ee magacan barawr ku noqda ee maanta kursiga ku raadinayaana waa dhalinyaro oo waa idinka. Lidaalik baa marka idaacaddu ay investmentka ugu badan iyo energyga ugu badan ay gelisaa dhalinyarada. Wixii iyaga ka kala daadsan inaynu la habayno, dal walba guddiyo uga dhisno, muxuu ahayey, wacyigelinta ay qaataan, maskaxda xor ka noqdaan, mabaadi'doodu sarrayso, ay isu safraan, gobollada tagaan, dadaal dheeraada ka yeeshaan. Inta beelaha kalena waa dhalinyarada kale kuwa isbeddelka u diyaara, arkaya dalkoodu inuu burburayo, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab iyo Ayuub leh, ee Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi leh, ee beelweynta Gabooye leh, ee cid walba leh. Waa dhalinyaro intaasina horkacaysaa. Intaasoo wada shaqaysay baana saaka isbeddelkan Burco ka dhigaya oo Boorama ka dhigaya oo Hargeysa ka dhigaya. Haddaba dhalinyaro maaha 13-ka Noofembar ilaa 20-ka idinkaa wax ka bedela aragtida. Kursigii la raadinayeyna gacantiinu ku jiraa. Dadaalka iyo shaqada sidii shalayba uga soo baxdeen, inta maqana ay ka daba shaqayso, gacantiinu ku jiraa. 90%-na 13-ka Noofembar ilaa 20-ka Noofembar idinka iyo in hubay, muxuu ahay, habaysan baan u jeedaa oo balambiiga ku jira ayaa hal mar ka wada shaqaynaya macluumaadka iyo resultiga shanta gobol ee Somaliland under what circumstances. Inta ka horeysana doorashadii iyo ololihii idinkale idinka sugaya. Anigu dhallinyarada Ceerigaabo iyo kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Hawdka fadhiya iyo kuwa Gaashaamo, Daroor iyo Abakor iyo kuwa Ceelaf Weyn, ceel kasta oo aa fadhidaan I'm very proud of you. Aad baan muftakhir idinku ahay. Waxaan muftakhir idinku ahay midnimadaa qaybta weyn ka shaqayseen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa u dadaasheen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa isu diiwaangeliseen, inta kalena u diiwaangeliseen. Waxaan muftakhir ku ahay ururada iyo ololaha iyo campaignka dadaalka dheera. 40 jir, 60 jir Garxajisii qiimo kuma fadhiyin. 33-ka sano ee aynu isqoomamaynayna kuwa dhigay waa iyaga. Saakana isku hallayn maysaan, tale ka sugi maysaan, tusaale ka sugi maysaan, darajo ka sugi maysaan. Ninkii berritooda doonaya inuu madaxweyne noqdo uu Ciro oo saaka sii kufaya waa inuu kursigaa ku fadhiisto oo dastuur shaqeeyo oo xilku meerto noqdo. 33 sano adiga iyo aabbahaaba waa la xukumayey, waxaad bixinaysay cashuur. Inaynu kursiga markeenna xukunno waxay ku xidhantahay adiguna waxaad baranayso aad u xukunto. In Cira caawa ku fadhiisto. Hadduu ku fadhiisan waayana, wallaan idinku dhaaranaya Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo inaan nin dambe madaxweyne ka noqonaynin oo Garxajisay. Been maaha, kitaabka Qur-aanka soddonkaan idinku dhaaranaya inaan nin dambe oo Garxajisi madaxweyne noqonayn hadday Ciro seegto. Markaa shaqaysta dhallinyaradiinaasi, shaqeeya si aad berritoole u tartanto. Waa inaad u shaqaysataan oo qayb weyn ka noqotaan. Qaarkiin halkan ay soo fadhiisanayaan waxay odhanayaan waa lasoo dhaafay waktigii Garxajiska oo Somaliland o dhan baa codaynaysaa. 2017 bay beesha iyadu tiri bedelu, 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 intay microphone iska qaateen. Markii aan xafiis waxaan u tegey intii madax dhaqameed ahayd, waxay dhahen muraaqibiinta inaga khaldantay oo in yar baa layna booba. Qaar waxay dhahen DP walbaynu isku doonanayoo waraaqay soo daabacday. Qaar waxay dhahen Taiwan bay nala dagaalantay. Qaar waxay yidhahdeen Jabuuti baa xadka laynagaga soo furay. Qaarna waxay dhahen muraaqibiintaa khaldantay. Haddaa maqlaysaa,